Xitaa de waxaa la rabay wuxuu mar hadday Soomaaliya waad ogtihiin oo beelaha waxaan qaybsada xildhibaanada la yidhaahdo beelahaasaa ku soo heshiiya oo isa sii reebreeba, si guud baa loo qaybsadaa. Marka haddana dee odayaal iyo cuqaal iyo waxaasu sii aadaa isimo. Marka iyagaa dee say u soo qaybsanayaan wixii ay helaan. Marka qaybtii caadiga ahaa ee marka hore wax lagu qaybsado, macnaha nidaamka wax lagu qaybsado oo ah beeluhu siday u kala sarreeyaan oo ah riish waxa la yidhaahdo A iyo B iyo C. Marka nidaamka wax lagu qaybsado ayaa haddana dee jifi jifi hoos loogu sii degaado, saasay hawsha u sii socotaa. Nin waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Nin abwaanka la yidhaahdo iyo qof la yidhaahdo Saynab Timbiyo oo senatarada ayaa arrintaas iska afduubtay. I don't know, waxaan ilaa iyo heer federaal bay adu arrintan xiriirsan tahay. Meel bay iskala galeen. Dadkii waxaan iska lahaa ilaa iyo haddada aynu taagannahay wax gacan oo ugu jira iyo wax ay leeyihiin iyo wax aanay helin iyo wax aanay ay heleen midna ma yaqaanaan. Arrintaa xitaa de waad arkaysa Jamaal oo ka hadlayo le boob ka dhacay, wax la aqbali karo maaha. Iyo marka arrinta noocaasaa jirta galaan badan baan ka samaynay. Dee dowladda federaalka ninkan ugu sarreeyey wuxuu ahaa wasiir Geesood oo halkaa ka socday. Arrintaas inuu mas'uuliyaddeedii qaato isagu laftiisa uu ku fashilmay. Markaanu sii baadhnay waxaan ogaanay in xagga un Villa Soomaaliya barashurku ka saariyo la yidhi Cali Xoosha loo daayo arrintaas. Dabadeetana abwaanka lagala xiriiraya arrintaas. Xildhibaanada isagaa soo xulaya, 38-dii reer Makhir isagaa keenaya. Saasaa dabeedna loo nidaamka loo baranaya guddida Cali Xoosh hoos tagtay ee dowladda federaalka ay waxa weeye u siinayaan warqadaha, saasay baarlamaanku noqonayaanay. Marka dhammaan beelihii reer Maakhir abwaankaa yidhi anaa matilaya. Iyo fadeexadda noocaasaa taagan. Beelihii waa hadleen, waxay leeyihiin arrintii dib baan uga noqonnay. That means waxa uu abwaan qasayo iyo cidda kula socotaa waxaa la yidhaahdaa abeesada. Waxay ahayd hadday 10 jir kugu laqdo kugu qarinto, 40 jirkay kugu soo ridataa, soo maaha sunteedu. Arrin noocaasoo kale ah baa meesha laga wadaa. Marka si arrintu hadda waxay taagan tahay in faragelin la sameeyo si maamulkii loo soo halgamay oy og tahay de waxaynu u soo marnay, Salmaanow, aan dhicis wax la yado loogu samayn. De hadda waxaad moodaa arrimahan hadda soconayaba laftigeeda in lagu majaxaabinayo maamulka lagu majaxaabinayo, sababtoo ah dadka dhisanaya raallida ahaa ee waxaasoo ka qaarad ka qaarad isaga soo gudbay ee Laascaanood yimi ee ku faraxsanaa hadda in dabeel xagaa la geliyo oo dadkii faraxsan hadda ay yidhaahdaan anna kuma jiro, anna kuma jiro. Dee waa fursadaha la bixinayaa. Dhammaan beelaha hadda wax tabanayaana hadhow waxay noqon doonaan marino iyo daaqado furma oo maamulka loo soo maro. Arrintaa marka in laga hortago aad iyo aad bay muhiim u tahay, Salmaanow. Sidaa inaad u aragto waan malaynaya dadkuna ay saa u arkaan.
Cali Samatrow, su'aal.
Ah, mm.
Ni horta waxaan waddanka horta waa wacay, waa la xiriiray caawa Lascaano, waa la hadlay ayaguna. Waa aniga waxaa la ii sheegay in laba gruub la yahay. Labada gruub horta gruubkan Villa Soomaaliya oo Firdhiya kow ka yahay, Geesood ku jiro, oo Senab Timbiya ku jirto, oo maaragtay iyo Cali Xoosh in la iswato. Markii laga hadlo gruubka ka soo horjeeda oo ay ka baqayaan oo hadda wax u boobayaana in aan xataa la berbeerine inuu yahay maaragtay balambiiga reer weliba xildhibaanada marka laga hadlayo labada dhinacba ninka loo saadaalinayo inuu yahay inuu meeshan ku fariisto Jamaal waa iyagana ka soo horjeeda hadda. Arrintaas ma la odhan karaa arrimo waaweyn oo dowladda federaalka ah oo Jamaal ka soo horjeedo bay arrimaha noocaana ugu kici karaan oo hadda keenaysa in gacantogaaleynta intaa la eg la sameeyo? Macquul sima tahay halkaas ma ka fiiriso?
Niyow horta Salmaanow, siyaasad sunnayaasha siyaasadda ee Soomaaliya aynu wax ka baranay waxaa ka mid ah xildhibaan la soo dhacay sida laga filayo inaan laga helin. Dee Deni baad ogeed inuu diyaarada intuu ku gurtay Xamar kala degay Jubbaland iyo Puntlandba.
Sax. Mm.
Oo uu waddankaasoo dhan hadda qolyahan hadda waqooyi bari noqday, galbeed, waqooyi bari Soomaaliya noqday, oo Maakhir leh, oo Khaatumo leh, oo Puntland hadda hadhaa leh, oo Jubbaland leh, inuu intuu diyaarada ku gurtay Xamar kala degay. Dabadeed inta laga dirtay la yidhi, "Go back your mother's home." Waad la socotaa. Marka qof odhanaya intaan anigu dad soo boobaabaan hadhow aan sida tahay ay iigu codaynayaan oo Jamaal aan ka soo horkajeedo oo aan halis u aragno ayaan kaga hortegaynaa, fila Soomaaliya kaga hortegaysaa. Waa qof xisaab qaldan ka shaqaynaya. De Jamaal ama wuu helayaa ama wuu waayayaa, laakiin waxa la rabo ee haraya ee la rabo in mustaqbalkiisa iyo aayihiisa la ilaaliyaa waa maamulkii waqooyi bari Soomaaliya weeye ee dastuurkiisa shalay la ansixiyey. Kiibaa la rabaa in la ilaaliyo. Marka dowladda federaalka ah yow, Soomaalidu sideeda waa balaado. Hadday qof ku soo celceliyaan horta samaan horta halka iyadoo Cali Xoosh la maagayo Soomaalida ogaan anigu leeyahay ninkaas xalaal weeye daaya horta maarata.
Haa.
Aan leeyahay ninkaas waxaan u shaqeeyaa.
Isagu hadda qayb buu ka yahay arrintan wax qasaye.
Qayb buu qayb buu Qayb buu ka yahay.
Oday Shariif ma aha.
Sida igu maqaala ah, wasiir Geesoodna wuu dacweeyey oo wuxuu yidhi wuxuu igu haystaa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu shaqadeeda ku haystaa wasiir Geesood, ma aha arrinta shaqadiisa maaha, waynu igu daaya. Dabadeetana toos ba Xasan Sheekh Maxamuud u soo wacay iyo Xamse u soo waceen Geesood, waxay yidhahdeen arrintaas wasaaraddaadii maaha, faraa kala bax, maaha wasaaraddaadii ganacsiga maaha, wasaaradda arrimaha gudaha weeye, Cali Xoosh baa ka ah u daa dhigo. Marka mushkilad noocaasa ayaa taagan. Ma garan karno haddii hadda arrintii oo taagan baa haddana maanta waxaa la qabanayay habraaca.
Khaldameen adiga oo dhaheen Somaliland way khaldan tahay ma jirto, bal waxay kuu ogolaadeen dhul iyaga dastuurkooda ku jira inaad joogtid. Mayd maxaa ugu dambeeyay baa layidhi shalayto baa Deni wuxuu lahaa, madaxweynaha maanta ugu dambeeya ee maanta jooga kursiga Puntland, wuxuu lahaa xaq waxay u leeyihiin Garoowe laba taako meel u jirta inuu ninka goonigoodka Cira sheegto, in uu sheegto Ceerigaabo, in uu Sanaag sheegto oo keeno itixaamadiisa, xaq buu u leeyahay. Meel uu kogula dagaalamay ma jirto. There has never ever been. Iska badaa inuu Muqdisho iyo Soomaalida kale kaa ilaaliya, dhulkii isaga dastuurka ugu qorna ayuu ku ogolaa inaad joogtid oo xukuntid oo arrin kalena halka uu ka
Marka kugu jiray Somaliland weliba xabad iskuma ridin, ismay dilin, ismay haysan.
Maya, de Ridwan, wixii way sii dheeraanaya mugta.
Maxay waxay ku celinaysaa
Adigu su-aasha adigu su-aal marka la weydiiyo kama jawaabtid, laakiin waan kaga jawaabaya. Meel aad ku keeni kartid maamulka Puntland siyaasiyiintiidu ay adiga kugu dheheen waad khaldan tahay, waa goonigoosad baa tahay, dalkaad kala goynaysaa ma jirto. Iska badaa on the big perspective of Soomaaliya iyo Soomaalinimo, dhulkoodii iyaga dastuurka ku qornaa ayay ku ogolaayeen oo ilaa hadda ku ogol yihiin. Maanta sabab waxaynu ognahay marka Baran iyo la joogo ama Sanaagde la joogo, wiilka aaminsan Soomaalinimada iyo wada unitiga Soomaaliya, wiilka calanka wata waqooyi bari threat buu arkaa saadaali, laakiin adiga threat kuma arko. Wax shalayto barasaabkaagii ayaa waxaad shir ku qabsanaysay, waxaad ku qabsanaysay baraba shil ku qabsanaysay barasaabkaagii Somaliland. Hina wuxuu dhahay xaq buu leeyahay, laakiin markuu Cali Samataro halkan jooga uu joogay shalayto oo uu lahaa waxaan samaysanayaa maamul kale oo SC la dhahan ku biiraya, waqooyi bari baan la wada baxaynaayo, Maakhir iyo SC baa la isku daraya, deni xabadu u soo diray, qoryuu u soo diray, wiilal ba halkaa isku laayay. Laakiin iima keeni kartid siyaasi Puntland ka soo jeeda oo dhiig ku shubay ama dhiig u huray oo le meeshan Sanaag anigaa haysta, anigaa ka mida, dastuurkayga ku qoran yihiin, bliis ma rabo inaad calankaaga keentid. Marka Ridwan
Beliis halkaa noogu joojiya haddaba.
Axmed Karaash, Axmed Karaash inuu shaqaynayay fiicahay.
Mulkiilow, halkaa nagaga jooji.
Axmed Karaash soo madaxweyne Puntland ma ahayn?
Mulkiilow.
Ha maya, sug inaadan sug. Marka waxaan kaaga baxayaa ha waan ka baxayaa Somar.
Mulkiilow, halkaa nagaga jooji.
Waxaan kaga baxayaa dadka Soomaalidu ma aha dad caqliga iyo maskaxda foorara. Ma jirto qof dantiisii maxaa la odhan seen ugu soo seexday, u soo maray, Soomaali uga go'ay, yacni 40 years dhibaatada maanta ka jirta Hargeyso madaxa laysku duubanaya u adkaysanaya, dhibaatadaasoo dhan soo maray, in uu taageeri karo dadkii uu ka go'ayay iyo dalkii uu isagu u aaminsanaa dal Soomaaliya la dhaho, nin uu aaminsan yahay inuu caawinayo ama uu aaminsan yahay Soomaaliya midnimadeeday sii adkaynaysaa inuu taageero. Dee taas xitaa qofka waalan baan yeeli karin. Marka intaas uma kaga baxa.
War anigu
Haa, Cumar ku soco.
Inaad hal daqiiq warba hal daqiiq siiya hodhin iyo xeradii waad ka baxay.
ku soco, ku soco. Ku soco.
Ha, waad isalaamayaa. Mulkiilow, weli maad hadlaysaa? Dood Midda kale doodaydii baad qaadatay oo cajaayib baa tahay.
Maya, ku socon ku dhahay, ku soco.
Horta waan salaamayaa doodan.
Ah, ilaan afka waxaad ii qabanaysa inaad la diido oo la dhaho gabadh bari waqooyi baa intaa dhahday oo la dhaho nin bari waqooyi intaa dhahay.
Wallaahi bilaahi su-aashan Wallaahi su-aashan spaceka weyn waxay ahayd kiinabaa ka tanaasulay principleski uu aaminsanaa, hooyadii federaalka, midnimada waa kan annagaa dhalay, Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo arrintii Ridwaan ee dee goonigosadka keenee tanaasulay baan wallahi meesha usoo gala. Waana su-aasha hadda ay weydiinaysay, cid ka jawaabi kartaana ma jirto, laakiin waa dood weyn oo runtii anigu aan doodaha aan ugu jecelahay. Doodan wixii hore o dhan dood ma ahayn. Tii markabkana dee Suldaan wuuba soo laabtay, doodii markabkana Suldaan ba soo afjaray, taas dan waa dhimatay doodaasi. Ma badinayo. Horta Ridwaanow, waxaan kaa saxayaa arrintan, waxna waa waaqaca reality garoonka waddankii yaalla ee weliba qabaa'ilka ah iyo dee meelahan waxaynu ka shubnay ee maaragtay labada dhinacba. 97 baan kaa saxayaa. Horta haddaad rabto inaad xusto wixii ka horreeyey 2012 Puntlandtii hore, dee waan ku jirray. Marka uma nisbayn kartid Puntlandta maanta joogta adigoo naga reebaya oo dadkii kale ka reebaya oo annagii rabto inaad na kala qoqobtid. Ma isticmaali kartid weeraha ex Puntland 2012 wixii ka horreeyey. Haddaad doonto February 6 ken 2023, dee doodahaas way jireen. Qodobkan kaa saxaya waxa weeye 97 wafdi Puntland ka socda Hargeysa tegey ma jiraan. Dhinac Cigaal baa safar ku baxay, Jabuuti tegey, Masar buu maray, waddamada Jaamacadda Carabta, safiiradii dowladdii dhacday ee hore iyo rag safaarado iyo dee qurbo joogtii dadka halkaa uu la kulmo. Odhaah isku mida bay ku yidhaahdeen waddamada Carabta iyo Soomaalida halkaa joogtay. No chance baad haysataa baa.